Iyo mar saddexaad inaan maanta guddigaa dhiisha laga xidhanayaay. Tolkay waxaan leeyahay, maanta waa maalin, maanta qaranku wuxuu inooga baahan yahay badbaado. Maanta qaranku wuxuu inooga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno. Xusbiga Kulmiya waa Somaliland. Maanta Somaliland baynu garabka qabanaynaa. Anugu hadal badan odhan maayo. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa horta mahad iska leh. Dhammaan waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaaha noo suurtogeliyey, Ilaaha iskugu kaaya keenay madashan aadka u quruxda badan leh, Ilaaha annagoo intaas oo dhallinyaro ah oo midaysan iyo haweenweynaha beelweynta Baha Muuse ay iskugu yimaadeen iyo martida aadka u qaaliyaba Ilaaha noo suurtogeliyey baan u mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa horta waxaa jooga maanta suldaankii guud ee Subeerawal. Suldaankii guud ee Subeerawal baa maanta jooga. Salaadiintii ugu qaali ahayd baa joogta oo waa sabayste, waa suldaamadii ugu qaaliga ahaa. Maanta waxaan leeyahay horta ku soo dhowaada beelweyntii Baha Muuse, salaadiintayadiiyey. Intaa haddii aan kaga baxo salaadiinta, waxaan salaamayaa madaxda aadka u qaaliga ah, wasiirada Saleebaan Cali Koore iyo wasiir Axmed Habane iyo guddoomiyaha aadka u qaaliga ah ee abtiga aniga weliba ii ah oo Cabdicasiis Samaale. Dee horta adduunka waxaa ugu qaalisan abtinimadoo dee beelweyntii Sacad Muuse waa reer abtiga ee kama tegayo, markaa abtinimadan ku salaamaya. Martida aadka u qaaliga oo halkan ila fadhida, xildhibaanka golaha wakiilada Aadan Cismaan Xarbi iyo xildhibaan Mustafe oo golaha guurtida ah, barasaab ku-xigeenka beelweyntii Debaamuuse, madaarka Berbere ninka dhana haysta waa guddoomiyaha isku qarinaya, siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaashayda aadka u qaaliga ee beelweynta Baha Muuse oo aad iyo aad aan u salaamayo dhammaantoodba. Waan idin jecel lahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Habla aad iigu qaaliyaa meesha fadhiya oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka yimid oo jooga, sacab iyo mashxaradna ha loo tumo dhaqankeena qaaliga. Intaa haddaan ku daro, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, horta Ilaahay subxaana wa tacaala talada iyo tawfiiqdaba Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaan Ilaahay inoo hagaajinay inooma hagaagayaan. Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waxaan leeyahay maanta madaxda qaranka ee halka fadhida iyo salaadiintayada, ku soo dhowaada horta beelweyntii Baamuuse. Weliba intan waa dhalinyarta agaasintay, annagu dhalinyartaa ku garab taagnayn, ayagaa soo abaabulay. Waa dhalinyarta ah ayaan leh. Weliba waa ducayeelkii Habarawal. Marka la eego runtaa la isku sheegaya, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waxaa loo sheegaya ducayeelkii Subeerawal iyo curadadii Subeerawal baa meesha fadhiya. Inaad nagu ducaysaan baan idinka codsanaynaa taladaas. Intaa kadib anigu hadalka badin maayo, waktigoo gaaban awgeed. Dadkuna way soo daaleen, madaxduna way soo daashay. Xaflado badan oo awgeed oo badnaay oo jiray ayay madaxdu maanta u kala leexatay. Afar xafladood oo kalaa jiray. Waxaan idinku soo dhaweynayaan mar labaad baan idin leeyahay, beelweyntii Baha Muuse waa xusbiga Kulmiya see u dhan yihiin, dal iyo dibad kuwa jooga, kuwa codeeyaan halkaasay fadhiyaan labeentoodu. Kulmiya soo ma nihin? Kulmiye soo ma nihin? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi xidii soo ma dhisaan? Waxaan idinku dardaarayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan maanta guddigaa dhiisha laga xidhanayaay. Tolkay waxaan leeyahay maanta waa maalin, maanta qaranku wuxuu inooga baahan yahay badbaado. Maanta qaranku wuxuu inooga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxa lagu tartamayaana maaha maanta ciyaar, adeer, waa la soo xayto, cid walba inoo soo xaydatay. Xusbiga Kulmiya waa Somaliland. Maanta Somaliland baynu garabka qabanaynaa. Anigoo hadal badan odhan maayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay madaxda sharafta leh dhammaantiin, waxaan leeyahay sharaf iyo ciise ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Aadna waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal. Dhammaantiinna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.